Waxaa guud ahaanba caalamka Islaam loo dureebay munaasabadda Ciidulfidriga. Kumanaan ka mida shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka gebi ahaanba u dareeray munaasabadda Ciidulfidriga. Halkan oo ah garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mida shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadda Ciidulfidriga kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin Ciidulfidri aynu soo soonnay 30 cisho oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aynu xoojinaynay. Marka koowaad waa hambalyo Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey dhammaystirkii bisha, maalintan weyn ee yowmul ciid alfitri oo maalin farxadeed ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta inuu Ilaahay inaga aqbalo acmaashii aynu soo samaynay. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo cibaadadeenna. Waa maalin farxadeed, waa in laysu duceeyaa, laysu hambalyeeyaa, laysku ma garanaysaa tahniyadeeyaa.
Dadka reer Togdheer ee halkan ku tukanaya iyo shaqaale weynaha dowladda hoose, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waa maalin weyn oo farxada oo runtii aan annaguna ku faraxsannahay nabadgelyada, barwaaqada iyo acmaashii aynu soo samaynay bisha Ramadaan oo Ilaahay inoogu dhammeeyey si khayr qabta. Intaa waxaa noo raacda, haddaannu nahay dowladda hoose, waxaannu nahay adeegayaashii bulshada, waxaannu ka shaqaynaa danta bulshada, waxaannu jecelnahay horumarka bulshada, nadaafadda iyo bilicinta magaalada. Waxaannu doonaynaa inaad nagala shaqaysaan, walaalayaal, arrimahan dowladda hoose waygma nahay. Waxaannu jecelnahay dhowr qodob inaan halkan ka sheego. 3dii bilood ee ugu dambeeyey ee maamulkan anigu imika jooga uu hayey, wax dayna oo dowladda hoose lagu leeyahay ma jirto. Waxaannu bixinnay wax allaalo wixii aanu howlaha ku fulinaynay, hadday shidaal tahay, hadday spare part tahay iyo haddii ay tahayba hawl socodsiinta dowladda hoose. Waxaa kaloo farxada inaannu maanta samaynayno ay socdaan saddex sariibadood oo sayladda iyo sariibadda weyn iyo sariibadda Gaha oo intaba ay hawla ka socdaan. Waxaa kaloo aad la socotaan inaan laba biriij oo lugta ah iyo mid Irish ah oo maalin dhow isku xidhi doono waddada Balaasa iyo Oktoobar, iyagana aanu dhagax dhignay oo ay dhammaad yihiin oo maalin dhow xadhigga laga jari doono. Waxaa iyaguna farxada hawshii inta badan soo socotay ee waddada Balaasa ee isku xidha Orgiga ilaa iyo kantaroolka bari, iyadana in bishan aynu ku jirno dhammaadkeeda la dhagax dhigi doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaynu saarnay waddadii horumarka, waxaynu gacagta saarnay inaannu wax ka qabanno dowladda hoose iyo dadkana isu soo dhoweyno. Waxaanu samaynay maamul daadejin. Degmo kasta iminka waxaa laga heli doonaa gaadiidkii nadaafadda. Waxaanu soo daadejinay degmooyinka, waxaanu soo daadejinay kormeerkii, hygiene-tii, injineerkii waddooyinka furayey iyo kii waddooyinka samaynayaba. Shacabka reer Somaliland iyo ka Burcaba waxaanu ka codsanaynaa inaad degmooyinkiinna ku xidhnaataan oo maamul daadejintaanu samaynaa kula shaqaysaan. Dumarka haweenkeenna sharafta badan waxaannu ka codsanaynaa, nadaafaddii magaalada kor baanu u qaadnay. 7dii cashee ugu dambaysay magaalada waannu clean garaynay. Waa arki doontaan maanta dhar wanaagsan baa xidhantihiin, waa qurux badan tihiin. Magaalada waxaa ku mari doontaan nadaafad. Waxaan doonaynaa intaa nagala shaqaysaan oo aad ka daysaan qashinka laamiyada la dhigayo oo guryaha lagu hayo intaa baabuurtu ay soo mari doonto, insha Allah. Waxaannu codsanaynaa si aanu ula dagaalanno musuqmaasuqa in dadka reer Burco ay ku bixiyaan dowladda hoose wixii cashuura ay bixinayaan marjinada dowladda hoose ay leedahay.
Taasaannu doonaynaa inaan kula dagaalanno musuq maasuqa. Wax kastoo aad marjinka dowladda hoose ku bixisaan, dowladda hoosey toos u imanaysaa. Markaa iska ilaaliya inaad qof moobaylkiisa lacag ku dirtaan. Waxaa kaloo aanu codsanaynaa, ugu dambayn aanu doonaynaa inaannu ka qayb qaadataan horumarka bulshada iyo waddooyinka. Waxaannu samaynay barnaamij bulshada iyo dowladda hoose iska kaashanayaan oo waddooyinka lagu dhisayo. Intaasoo xaafadood baan iminka dhisnay oo insha Allahu biidmillahi si fiican noola shaqeeyey. Waxaanu doonaynaa xaafaduhu inay samaystaan guddiyo, dhaqaalana iska ururiyaan, dabadeetna ay dowladda hoose u yimaadaan. Micidaadka iyo shaqaalahana diyaar bay u yihiin inay idinla shaqeeyaan habeen iyo maalin. Waa ogtihiin dhaqaalaha dowladda hoose aad buu u liitaa. Somaliland oo dhanna maanta ma fiicna, gobolkeennu aad buu dhaqaalihiisu u liitaa. Isku tashi baynu u baahanay inaynu kaga baxno insha Allahu biidnillaahi kariim. Isku tashigaasna waxa weeyaan innagoo gacmaha isqabsanna. Ugu dambayn, qurbajoogta reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa marka hore ammaan, mar labaadkana waxaan leeyahay ka qayb qaata horumarkii gobolka, mashaariicdii horumarinta ee gobolka. Waxaan doonaynaa cashuurta guryaha soo bixisaan. Waxaan doonaynaa inaad guddidii horumarintan ku dhawaaqi doonno dhowaana la shaqaysaan. Waxaan doonaynaa gobolkan iyo magaaladan Burco inaan ka wada shaqayno insha Allahu biidnillaahi kariim. Annaguna waxaan idinku hoggaamin doonnaa isxilqaan, mas-uuliyad, ammaano, dadaal dheeraada iyo inaannu dadka u dhibrinno wax kasta aanu qabanayno, u eegno bilicda, u eegno ammaanka ummadda, u eegno, ma garanaysaa, horumarka degmada. Intaasaannu rabnaa inaad nagala shaqaysaan. Waxaa kaloo lay sheegay oon maanta runtii uga faa'iidaysanaynaa.
Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, munaasabadda Ciidulfitriga awgeed ciid mubaarak baan leeyahay. Taqabbal allaahu minna wa minkum saalixa alacmaal. Ilaahayna ka aqbalo acmaashii khayriga ahayd een muddada bisha aynu soo gudanaynay. Sidoo kale walaalayaal, maanta oo kale waa maalin qiimo badan. Ilaahayna inoo sheegay maalinta oo kale in ducooyinka la aqbalo, qof kastana waxa uu doonayo Ilaahay uu weyddiisto, jamac iyo fardiba inuu Ilaahay siinayo. Walaalayaal, waxaannu ognahay dad badan oo ina ka mid ah inay xanuunsanayaan, inaynu u ducayno ayaan doonaynaa. Walaalayaal, waxaan ognahay sannadkii hore dad walaalaheena oo halkan ina kula tukaday ayaan maanta inala joogin oo xabaalaha ku jira. Iyagana inaan u ducayno, Ilaahay inuu naxariisto ayaan doonaynaa. Kuwa xanuunsanaya ama halka ha joogaan ama dabadda dalkiisa ha joogaane, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto ee sannadkii hore inala tukatay iyo sannadadii horeba, dhammaan wixiina ka dhintay ee muslimiina Ilaahay walaalayaal ha u naxariisto. Innagana waxaannu doonayno oo khayr ah oo caafimaad ah oo nabadgelyada oo Ilaahay inoo adkeeyaa, Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Intaa kadib walaalayaal, ibnu aadamka Ilaahay markuu koonkan abuuray wuxuu bays uga dhigay nabadgelyada. Maanta haddaynaan nabadgelyo haysan, sidan isuguma imaan karneen, farxaddan isuguma nimaadneen, 30kii cisho ee barakaysnayd maynaan soo soonneen. Taasina fadliga Ilaahay weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyada Ilaahay inuu inoo adkeeyo, gaar guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer. Waxaana doonaynaa nabadgelyada aan haysanno iyo nimcooyinka Ilaahayna siiyey inaan ku fara adaygno oo kala shaqayno laamaha amniga, ciidamada bilayska. Wax allaale wixii laga shakiyey inaynu la soo xidhino laamaha amniga sidii wanaagsanayd aynu wada shaqayn jirnay nabadgelyada. Qof kasta waa bilays, qof kasta isagaa nabadgelyada u xidh saaran. Sidaas darteed waxaan doonaynaa inaynu si nabadgelyadeennu Ilaahayna ku sii adkeeyo, inaynu qof walba uu xil iska saaro oo ogaado nabadgelyadu inay lafdhabar inoo tahay. Waxaan kaloo walaalayaal aan halkan uga faa'iidaysanayaa, waxaynu ognahay dalkan jaarka aynu nahay ee Itoobiya iyo meelo ka mida reer Somaliland in xanuunkii shubanbiyoodku uu ka jiro. Halkanna aanu guddi kaga dhawaaqnay Kahortagga shubanbiyoodka la yidhaahdo iyo wacyigelinta bulshada gobolka Togdheer. Sidaa darteed inaynu ilaalinno nadaafadda guryaha iyo guud ahaan gobolka iyo degmadaba, oo qof kasta weese qabka iyo faraxalka intaba inuu daa'imo, waayo waynu ognahay innagu reer Togdheer haddaan nahay shubanbiyoodka dhibta uu leeyahay, inta uu qaxabaalahayna ka geliyey iyo inta uu dhib u geystay. Walaalayaal, waynu ognahay hawshaa haddii Ilaahay ka dhigo guddigana in lagala shaqeeyo, qof kasta iyo guri kastana inuu ku wacigashanaado in haddii Ilaahay ka dhigo nadaafadda kor loo qaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan dhammaan u hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland iyo madaxdiisa ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inaynu ku gaarsiiyo innagoo caafimaad qabna, Ilaahayna raxmaadkiisa inoo soo fasaxo. Wakhtii roobaad baa lagu jiraa. Ilaahuw raxmaddaada noo soo fasax. Ilaah waxaannu kaa baryaynaa oo isugu soo baxnay maalintaa farxadda ah inaannu ku weynayno shicaarka islaamka, aanu muujinno, inaannu ku barinno. Ilaahuw intayada xanuunsanaysa Ilaahu caafi, intayda dhimatayna Ilaahuw u naxariiso, nabadgelyadayada iyo dowladnimadayada Ilaahuw noo adkee. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalax alacmaal, wasalaamu calaykum.
Ciid Cali Cusmaan Xalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.